Waan yaabanahay, wallaahi bilaahi waan yaabanahay. Afkiibaa jooqda gabay, ma maqli jirteen? Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay, maalintii kasii horreysay, wiiggii dhammaaday oo dhan waan yaabanaa uun. Midda kale, wiiggaasi wiiggii adduunka ugu waalida badnaa buuba ahaaba ee ugu mucjisada badnaa social mediaha Soomaalida. Annagoo arrintii Leyla la yaabanoo saas dhabankii dhafoorku isugu kaayo dhegeen web, waxaa soo dhacdayba wiilkii isgubay ee gabadha.
Gabadhan waa youtuberad caan ah oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caanka ah. Sawda Qaalib ayaa lagu magacaaba. Maalmaha baraha bulshada ay si aad iyo aad u haysataa ka gadaal markii iyadoo Somaliland ku sugan hadal ay halkaa ka jeedisay sababteeda ay markaasi u lumisay in ka badan 300,000 oo subscribers ah oo runtii kala laabtay subscribe-kii YouTube-keedii oo dhammaa ayaa halis galay. Waynu eegi doonaa qaabka hadalhaynta arrinka ay u dhalisay, weliba qaabka loo hadalhayo. Soo dhawaada. Marka hore, ciyaal Xamarkii reer Muqdisho, ciyaal Xamar ay runtii yacni hadal ay ka xanaaqeen ay halkaa ka sheegtay Sawda, oo markaasi ay dhahday waxa yacni halkan i gaarsiiyey ee waxa aan ku ahay waa reer Somaliland, waa reer Hargeysay halkaa ka sheegtay. 300,000 oo subscribe ayaana hal mar oo keliya lagala laabtay. Arrinkii ayaa dood aad iyo aad u adag dhalisay. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalka lahay kariya dhammaantiin saxaabal sheegreya, dhammaantiin saxaabal la wadaaga saxaabtiina. Aad mahadsantiin. Sawda Qaalib waa gabar runtii youtuberada oo caan ah, laakiin Somaliland waxay u tagtay sidii ay buug ay u iibgeyn lahayd. Buuggeedii ay halkaa geysay oo ay markaasi ku iibsanaysay. Sida hadda ay sheegtayna, Muqdishona way ku soo socotaa oo way usoo socotaa. Laakiin maxaa dhacay? Hadal ay ka sheegtay Hargeysa oo dadkii meesha joogay ee xafladaas ay ka hadlaysay imaaday hadallo ay u jeedinaysay darteeda ayaa saameyn aad iyo aad u weyn ku yeelatay, oo runtii dadkii oo dhan ayaa kacay, oo Sawda hadalkii ay halkaa ka dhahday waxa uu sababay in 300,000 oo subscribe hal mar oo keliya laga laabto. Soo dhawaada. Muuqaalka iga like saaxiibeel. Marka hore bal ila arka saaxiibeel muuqaaladan, kadib saxaab isku soo laaban doonaa.
Waan yaabanahay, wallaahi bilaahi waan yaabanahay. Afkiibaa jooqda gabay, ma maqli jirteen? Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay, maalintii kasii horreysay, wiiggii dhammaaday oo dhan waan yaabanaa uun. Midda kale, wiiggaasi wiiggii adduunka ugu waalida badnaa buuba ahaaba ee ugu mucjisada badnaa social mediaha Soomaalida. Annagoo arrintii Leyla la yaabanoo saas dhabankii dhafoorku isugu kaayo dhegeen web, waxaa soo dhacdayba wiilkii isgubay ee gabadha gubay. Wiilkiina wuu dhintay, Ilaaha oo naxariistee. Anoo ka naxsan wiilkii dhallinyaradaha ee gabadhii hole, yaa Ilaahay, Ilaah caafimaad sii, isbitaal bay ilin ku jireen. Haddana waxaa la yidhi wiilkii baa dhintay. Haddana waxaaba timidba hooyo dhahaysa ninkii i qabay baa ilaa anigii gabdhahaygii adduunya isla kharibantay. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Wallahi waan yaabanahay. Afkii baa jooqda gabay. Marka saan u yaabay, meeshaan ku yaabay unbaan fadhiyaa un, wax aan ku hadla ma garanayee. Dadkii oo dhanna way yaaban yihiin, anna waan yaabanahay. Dadkii oo dhan iyo Soomaali oo dhanna way yaaban yihiin. Bal hooyooyin haddaan nahay inaku, hooyooyinka gabdhaha haysta iyo wiilalba, dunidan fasahaday wiil iyo gabadhba in isku si looga warqabo mooyeen, wallaahi xaaladda farahay ka baxday. Bal gabdhaha aan isku dayno inaan la sheekaysano, wax weydiino, si hoos hoosa bal aan uga warqabno. Hooyadu markay iska tahay hooyo single mother, haddana shaqaynaysa, haddana banaanka kasoo shaqaynaysa, gurigii ka baxaysa, horta dee wallaahi way iska dhib badan tahay. Mas-uuliyad annaga waxaana saaran haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, Ilaahayna abuuray una noogu talagelin oo tiina loogu talagalay ka weyn, tii hooyada iyo tii aabbaha. Hooyadu hadday tiraahdo laba mas-uuliyadood baan qaadaya, waa dhibaato. Hooyooyinka Soomaaliyeedna 85% mas-uuliyaddii loogu talagalay mid ka weyn baa saaran, oo ah laba mas-uuliyadood, tii aabbaha iyo tii hooyada. Hooyadii ma bannaankay kasoo shaqaysaa, ma gurigiibay ka shaqaysaa, ma ilmihiibay ka warqabtaa, ma biil iyo kire iyo cunto iyo waxbarashay raadisaa? Wallaahi bilaahi waa mashaakil. Macalimiintii dugsiyadana qaar badan oo kamid a, ilaan macalimiinta dugsiyada wada xun anaguma odhan karnay, qaar badan oo kamid ahna waa bahalo. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka haddaan nahay, waxaana la gudboon bal hooyo walba inta ilmaheeda ay la sheekaysan karto, ay ka warqabi karto, inay ka warqabto, ay la sheekaysato. Hooyadan hadda 3 sano may tiri, 2 sano iyo badh bay waxay tiri gabdhahayga dhibaatadan iyo xadgudubkani uu ku dhacayay, ilaa gabdhihii lala yimid baa uur laba. Ilaahay ha u gargaaro hooyadaas iyo gabdhaheeda iyo gabadh kasta iyo hooyo walbaba, Allah u gargaaree. Gabdhaha laga warqabo oo ha lala sheekaysto. Wallaahi bilaahi waan yaabana ana ilaa iyo hadda. Yaab lama dhihi kare, waxaan ku hadlaan xataa garan la'ahay. Arrintan waxay igu noqotay fajac, mucjiso caadiyay igu noqotay. Ruuxu bahalsanaa.
Alla kaa madal xayaad ha lagu xukumo, cimrigiisa inta ka dhimano xabsi ha lagu xukumo kaas.
Waxaan ogaaday dadka igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax milyan boqol ka badan waaba reer Somaliland, 1 milyan waaba reer Hargeysa, 1 milyan oo dadkayga ka mid waaba reer Hargeysaba.
Abtii soo celi, abti, abtii soo celi, abti waa dhimanaya, abti, abtii soo celi, abti macaan, abti raallo.
Muqdisho, Muqdisho ayaanu imaanaynaa mar dhow. Reer Muqdishona dee dad baaba warxumo tashiil noo kala geynayaba meel. Meeshana waxaaba la leeyahay Sawda way inkirtay reer Muqdisho. Seen Muqdisho u inkiri karaa? Asxaabteyda qaaliga ee qiimaha badan, maxaa idinku dhacay? Ma moogtiin horta Xamar inay tahayba meesha aniga YouTube-kayga lagu aas-aasay ee lagu sameeyeyba? Ma ogidin miya? Asxaabteyda reer Muqdisho, dar Alle ku degaa, shaydaanka iska naara, waan idiin soo socdaa. Dee gabdhahayga yaan laygu kendirin, walaalayaal. Ma aha dad warxumo tashiil iyo meel qaldan wax ka fiirinaya inay aniga gabdhahayga iska keen hor keenaan.
Oh my.
Qoladan social media nagu matasho ee magaca ciyaal Xamarka wadato runtii aaday u waasheen. Ninkii waashan waxaa la dhaha walaalkiisa u meer qabo. Waxaa diyaar unaha daawalateen inaan idin qabsano. Ummadaha Ilaahay ammaan siiya oo noloshooda u ammaan geliya oo inay idinka la-aantiin noolaadaan u ogolaada. Daraaday ahayd markaa oo Qays Qaysar iyo dad badan aad kula dheganaydeen. Waxaa anagaa idin daawanee, dadka aad kasoo jeedaan idima daawadaan. Qofka marka ugu horeyso oo social media soo gala, waxaa barta familkiisa, waxaa barto qaraabadiisa, waxaa barta qabiilkiisa, waxaa barta gobolkiisa, kadib oo wadanka u gudbaa, haddii amkaas usii gudbaa ama wadankiisu ahaada mogtahay. Qofka marka ugu horeyso oo caan soo noqdo, dadkiisaa barto. Qofka markii uu caan yahay, dadka ugu badan oo daawadana waxa waaye waa dad meesha uu asaga kasoo jeedo. Taasaa mar dhexdaas aad dad kala doodaysan oo dhehaysan dadkiina idima daawadaan, anagaa idin daawano. Maxaa u daawanaysaan idinka hoola-aan badnidiina? Hoola-aanta intaas dhan idin gaarsiinaysa inaa ummadda idin anagaa idin daawan aa kula doodaan maxay tahay? Hadday noqotay Sawda Qaalibe waxay kula dhegan yihiin. Sidee u dhihi kartaa 1,500,000 oo kamid ah waa reer Somaliland? Oo haddee dhahdane Sawdo waa taageernaa, waa jecelnahay. Anigoo magaca ciyaal Xamar ku hadlayo aa idinka raaligelinayo ummadda naga waalatay hadalkeeda. Raali noqda, waana matashaan ummadda social media nagu matashay magaca ciyaal Xamar wato, laakiin mararka qaar hawaalanina. Haddaa waalatiin inaa idin qabsano aad diyaar unahay. Sowdane waa xur, waxay rabtay dhihi kartaa. Idaa isu soo gaarsiisay heerkan ee maanta gaarsiintahay, cid soo gaarsiisa ma lahan, madaxa korkiisayna noo saaran tahay.
Social media dadka xira eena fura waa ciyaal Xamar. Waxaana ku caddaynayaa sawirkan. Gabadhan Sawdo Qaali baa soo hadashay. Waxay dhahday 2 milyan oo qofood ay ugu xiran, 1,500,000na waa ciyaal Hargeysa, inta kale waa ciyaal Xamar.
Waxaan ogaaday dadka igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax milyan iyo shan boqol ka badan waaba reer Somalilandba, 1 milyan waaba reer Hargeysa.
Isla markii 200,000 rug ee dhahday. Saa ujeedaan, 1.4 milyan ayaa la keenay. Markii hore waxay joogtay 1.4.8 ay joogtay, macnaha 200,000 ayaa hurug soo dhahday. Isla markii hoosa loo soo dejiyey. Saa ujeedaanba, sawirkaana ku cadeynay ciyaal Xamar sanadkan kabtooda mala gashan kara. Muuqaalkan ciyaal Xamar iskale comment waxaa kawada dhigtaan "Ciyaal Xamar is not easy." Ciyaal Xamarow, naftirkeyga ciwaankeyga waa ku dhegan tihiin. Dad aa waxba ahaynba kor oo qaadaan, followdan oo minuska ah aa ku jiro kor iga qaada. Xataa ani milyan gaarsiin midin dhahay, 800,000 xataa gaarsiin midin dhahay, 760,000 bis gaarsiin oo 500 oo 5,000 bis ay ka dhiman tahay.
Waxaan ogaaday dadka igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax milyan boqol ka badan waaba reer Somaliland, 1 milyan waaba reer Hargeysa, 1 milyan oo dadkayga ka mid waaba reer Hargeysaba.
Muuqaalkaas ya ayaa wuxuu dhaliyay hadalhayn aad iyo aad u weyn social media. Gabadhaas Sawdo Qaalib iyo waxay ka dhex taagan tahay ciyaal Xamar. Gabadhana waxay tagtay magaalada Hargeysa ama Somaliland ay tagtay, ayadoona u tagtay suuqgeynta buuggeeda cusbaa. Markaas waxay tiri dadkii ugu xiranoo milyan iyo afarta boqolba show waaba reer Somaliland ama reer Hargeysa. Ciyaal Xamar xanaaq. 1,800,000 miya, 1.8 ku xirnayd YouTube-keeda, adi 1,080,000 camal.
Afar half aba la cunayba, 1.2 miya, 1.3 a ku xiran hadda. Marka waxaa idin leeyahay, ciyaal Xamaro, inaad caqli ku dartaana fiican bahasha. Gabadhan waa la wataa, okay, meeshaas waa la gaarsiiyey, ama Xamar kasoo jeeda ama Hargeysa kasoo jeeda, Soomaaliya oo dhan subscribe u saartay. Laakiin gabadhan siyaasadeeda inaan fahantiin isku daya. Buug ayay wadaa, suuq geynay wadaa, in laga gatay rabtaa. Dee ama beec baray ama been baray aa la dhahay qofka mugta, qofka ganacsadaha beec baray ama been baray. Buuggeeda meeshay joogto waa inay ammaantaa dadka ku nool, waa inay dhahdaa wax subscribe ii saaray waa idinka. Muqdisho beri hadday geysan, waxay leedahay Muqdisho waxa ii saaray subscribe o dhan waa waree Muqdisho. Hadday Baydhabo tagtana sidoo kale. Marka qoftaas suuq geynay wadaaye, dee caadi iska dhigo, dee gabadha halaga bootiy, dee hala daay, hala daay gabadha, dhibka laga dhaaf. Ciyaal Xamaro, waa ogahay social media awooda ku leedihiin, waa ogahay cid idinka tiro badan male. Qofkaa kor u qaadiinna waa geenaysiin kor, qofkaa hoos geysiin hoos u taga. Laakiin gabadhan lagama kaftami kara. Daaya, iska daaya gabadha, daaya. Suuq geynay wada, wax fahma adink, siyaasad waa meeshaan.
Ileen ciyaal Xamarka waa maseeraan. Sawdo Qaalib waxay dhahday 2 milyan camal ay ugu xiran, maybe milyan iyo in ka badan waa reer Somaliland. Haye, marka ma ka maseeraysiin? Waa ognay arrintaas inay niyad dhis tahay, in niyadda loogu dhisayo reer Somaliland. Marka caadiska dhiganiyo, gabadhan is the best. Gabdhaha youtuberska waa number one. Haddii aa hadalkaanay dhahda ugu tegaysiin, adinkeedii taala, laakiin waxaas taageernimo maaha. Gabadha si fiican u taageero.
Sawda Qaalib waxa waaye gabadhan waa gabadhii waxa waaye lagu dheganaa shalay ciyaal Xamar iyo Muqdisho si qalad u fasirteen. Gabadhan dad badanaa reer Muqdisho iyo ciyaal Xamar waxay u malayaan inay gabadhan dhinaca Somaliland ka imaaday, maadaama ay tiri 1.5 milyan dadka ugu xiran waxa waaye dad reer Somaliland kasoo jeedo ayada. Laakiin gabadhan buuggaas ay gadanaysay meeshaas ay joogtay ammaanaysay, waana sida qorayaasha adduunka buug markay soo saarayaan, meesha marka ugu horreysa ay buugga geynayaan ay xaysiiyaan. Gabadha saasay u hadlaysay. Marka waxa waaye gabadhan reer Muqdisho waaye, Muqdisho ay ka shaqaysanaysa, canshuur bixiya keed, wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Meesha ku dhalatay, meesha ku baraatay, qabiilkeed, dad badanaa gabadhan aqoon u lahayn oo Sawda Qaalib u yaqaanaa magaceeda xataa waxa waaye saddexan kulli waa idiin sheegi doonaa. Maanta gabadhan waay waxa waaye qosol badan waa soo wadaa barnaamijyadeeda. Waxa waaye xalimooyinka waxa waaye sida ugu raaxaystaan waa idiin sheegi doonaa oo qosol ah. Waxa waaye gabadhan yaa horta marka horeyso gabadhan waxa waaye sir badan waa soo wadaa, qosol badan. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan magaceeda waxaa la lahaa Sawda ama Sawda, qof walba u yaqaano, Maxamuud Xaaji Qaalib. Waa Soomaali, waa Daarood, waa mataqaanaa, waa Ogaadeen, waa reer Cabdulla waaye. Waxay ku dhalatay gobol la dhahayo waxa waaye mataqaanaa Nogob, oo waxa waaye degmo la dhahayo Garbo, waxa waaye DDS waay, macnaha waxa waaye Soomaaliya deegaanka Etoobiya ee gabadhan ku dhalatay. Degmadaasi ku dhalatay, dugsi dhexe, dugsiga hoose, dugsi dhexe ku qaadatay waxbarashadeeda iyo xataa mataqaanaa dugsiga qur-aanka ay ku dhamaysay. Waxa waaye degmadaas Garbaa la dhahaa. Waxaa degan bes ciddeedaa degan, reer Cabdillah degan, cid kale mala degano, waana iska dhal waay gabadhan. Horta gabar noocaas waaye. Waxay u jirtaa meeshaas gobolkaas ee degmadaas Garbo oo gobolka mataqaana Nogob, caasimadda Jigjiga waxay u jirtaa 350 kilomitr meelahaas u jirtaa mataqaanaa. Gabadh horta gabar noocaas waaye. Kadib waxay soo aaday dhinacan Mudug iyo Gaalkacyo soo aaday, dugsi sare, galaas koowaad, galaaska labaad. Ninay maxaa wax lagu daray gabadhan oo dhinac reer wadaadee kasoo jeedaa. Kadib Muqdisho usoo wareegatay. Muqdisho ilmo ku dhashay, dhowr caruur haysataa, waxa Allah u barakeeyo. Walaalayaal, gabadhan gabar waxa waaye oo bulshada waxa waaye mataqaanaa siiba xaliimooyinka waxa waaye ayada kama faa'iideeye, xaliimooyinka ka faa'iida. Macnaha waa gabar waxa waaye xaliimooyinka wax kusoo ziyaadiso waay, sheekooyin iyo barnaamijyo. Taas qosolka waa idin sheegi doonaa. Gabar noocaas waaye, gabar aad u fiican oo kaal argo, maasha Allah waaye. Bulshada weli society-ga qaybtan dumarka kaalin libaxda ku jirta macnaha, oo waxa waaye xumaanta iyo waxaan qabiil qabyaalada iyo waxaan dhan macnaha ma ahan. Ayada barnaamijyada barnaamij aad u qurux badan waa idin sheegi doonaa. Horta gabar noocaas waaye. Gabadhan Muqdisho, walaalayaal, inta badan Muqdisho ku qaadatay oo lagu qabo, ilmo ku dhashay. Mataqaanaa caanimada waxay kusoo caanbaxday mataqaanaa marka hore waxa waaye meel yar shaqo waxaa la geeyey oo mataqaanaa isbitaalka la dhahayo Gargaar, mataqaanaa waxaa sheega raal ahda Daryeel Isbitaal, waxa waaye clinic oo Muqdisho waa laga yaqaanaa, qayb badan uu leeyahay, qaybta oo dentalka oo ilkahay macnaha gabadhan joogtay. Horta meeshaasay fikradda ku dhalisay inay TikTok furto, ay macnaha ku xayeysiiso macnaha isbitaalka Daryeel Hospital inay ku xayeysiiso. Intaasaa waxay shaagay marka laga soo gasho, shaaga ka soo gasho, meeshaasay ka heli jirtay gabadha saasay. Kadib ay YouTube furatay. Ayada dhanba waxay soo canbaxday 2022-dii gabadhan dhanbo. Marka waxa waaye waxaa ka fahmaysaa 4 sano ku dhawaad 5 sano Waa saameynta ay bulshada ku yeelatay. Macnaha taasaa ka fahmaysa inay gabadhan tahay talent, inay leedahay, bulshada wax kusoo ziyaadin karto. Horta gabar noocaas waaye, wax badan oo kaal argo, maasha Allah, bulshada u qabataa. Buuggan hadda ay wadato aa ujeediin Somaliland ee ku furtay, Muqdisho hadda u socoto. Buuggan, walaalayaal, waa buug waxa waaye dumarka aad aad u anfacay waay. Waxa waaye waxaan ku dhiirigelinaa gabadha. Horta dumarka ayaga cadow isu ah, sida ogtihiin social median, markay YouTube la joogo iyo markay la joogo TikTok, Snapchatka, saddexdaas number one dumarka waay wallahi. Facebooka markii laga saaro iyo Twitterka meelahaas, laakiin TikToka horta number one waay. Waxa ugu badan xaliimooyinka waay. Meesha laga rabo gabadhooda inay kor u qaadaan oo xayeysiiyaan, hal eray ay tiri ah, waa kaas hadda ay dhan maskaxdooda bedela. Xaliimo saas le mogta, Xaliimo saas le waay. Marka walahi horta gabadh noocaas waay. Waxaa idinku ammaanaa xaliimooyinkana gabadha inaad taageertaan. Ereygaasna waa erey ay ku xayeysinaysa meesha ay joogto buuggaas, macnaha guusha gabadha. Fiiri buugga wadata, fiiri macnaha ereygaas u qurxan yahay, fiiri guusha gabadha, macnaha fiiri. Wallahi bilaa tala waxtar weyn waay ee dumarka faa'iidayaan. Horta gabadha noocaas waay, gabar bulshada wax kusoo siyaadisay. Haddaan nahay ragga Soomaaliyeedna, abaalan u haynaa inay gabdhaha noo mashquulisay oo barnaamijyo oo ayada isku soo aadisatay, maaragtay ilmaha buugga marka loo sooda masiibo waa sooda masiibo waa saa uleynaysa ma. Hadda waxay faanaa marka shaqada YouTube-kan iyo barnaamijyadan. Horta waxa waaye gabadhan ilmaha markii buugga wax qur-aanka, ilmaha markii buugga wax loo akhriya habeenka ma la seexiyo. Gabadhan xaliimooyin badan waxay ku seexisaa qisooyin oo ayada macnaha wax yar ay meelaha kasoo akhrisay, inta kale ayadaa samaynayso. Macnaha Sucaad Sixirooleyda, qisada Sucaad Sixirooleyda, qisada Caashe iyo ninkii mataqaanaa dariska ahaa, qisada mataqaanaa Xaliime iyo waxawaaye iyo saydigeedii, qisada wax aan jirin, laakiin dumarka ay ku raaxaysanayaan. Macnaha waxa waaye waa talent waay, talent waay. Macnaha xumaan kuma jirto, qof ku mashquulaysa ma ahan, qof ay wax ka sheegaysa ma ahan. Waxay leedahay gabar baa hadda kahor fartiin iisoo dirtay oo xerada oo Dhadhaab ama Dhoobley ay joogtay, oo waxaa la dhahaa mataqaanaa muxuu ahaa Farxiyo, Farxiyo saas waay. Macnaha waxa waye dumarku wax soo ku raaxaysanayaan. Waxay leedahay Masar Sawdo iyo gabar oo waxaa lahay Zuhayb la dhahayo oo Masaari ah, ninkeeda waxa waaye Rijaal ninkaa la dhahaa mogtahay. Xalimoogu markay waxay u marayaan qiso qiso. Sababto zoodu inaan dhahno haddaa ragga Soomaaliya thank you inaan dhahno waay. Xaliimooyin badan naga mashquuliso. Waxaan ku dhaha maskaxdooda dhan waxaa ku cabiran guriga, shaqaday boobsiine, ninka raashin boobsiine, ilmaha iskool iyo waxaa u kala diraysaa. Waxay ku fikiraysaa galabta waxaa waaye soo daqaale baa soo galayso. Ha qisadii Sucaad iyo sixirada. Annaga haddaana ragga Soomaaliyeed, Sowdoy, thank you aan ku leenahay. Xaliimooyinka waa naga mashquulisay, qisooyin iyo barnaamijya nooga mashquulisay oo aad iyo aad u fiican, wallahi bila oo ku madcelaynaa. Isku soo duub walaalayaa, gabadhaan gabar fiican waay, gabadhaan gabar fiican waay. Ereygaasna waa ka dhacay, waxaas wax weyn ma ahan. Buuggaasi ku xayeysinaysa ujeedin. Haddana Muqdisho u socotaa, gabar Muqdisho ka shaqay jirtay, canshuur ka bixinaysa waa gabadhan. Reer Muqdishona waa dhinac waa ka tahay, ciyaal Xamar dhinac waa ka tahay. Gabadhan hala dhaafo, gabadhan hala soo dhaweey. Muqdisho soo socotaa, madaxa la saarta gabadhan. Wallahi bilaa taa 2 milyan u qalantaa gabadhan. Inaan badi sheegin, wallahi YouTube-keeda u kala kiciya, 2 milyan gaarsiiya. Waxaan ku dhahay xaliimoonkaan iga mashquulinaysaa, xaliimoonkaan iga mashquulinaysaa, Sucaad Sixiroole iyo Caashay ninka waardiyaha wax. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala.